Maleeshiyaadka Somaliland ayaa waxay weerar ku qaadeen dad shacab ah oo ku dhaqan gobolka Sanaag oo weliba ka soo jeeda SSC Khaatumo. Waxay raadinayaan tiro maxaabiis oo ay ku kordhiyaan tirada yar ee maxaabiista ah oo ay ku qabteen dagaalkii SSC Khaatumo sanadkii 2023. Kordhin maxaabiis ayay Somaliland ku jirtaa, halka SSC Khaatumo ay doonayso inay maxaabiista fasaxdo. Waa waxyaabo aan iswaafaqayn. Maamulka SSC waxay aamineen dowladda Xasan Sheekh Maxamuud oo tiri maxaabiista xaggana waanu keenaynaa, idinku bilaaba dhiibista maxaabiista. Laakiin maxaa loogu jawaabay? In lagu soo duulo dad shacaba oo dhulbahantaa la xasuuqo, kadibna la yidhaahdo ciidamo ayaanu dagaal ku qabannay. Meeshaas waxaa ka cad Somaliland inaynan diyaar u ahayn wax la yidhaahdo nabad. Dhulbahantow, nabadda aad keligiin wadaan ma garanayo meeshaad la aadi doontaan. Marnaba ma ogolo maamulka Cabdiraxmaan Ciro inuu qaato wax nabad ah. Haddii ra-iisul wasaare Xamse aad aaminteen, dowladda Xasan Sheekh Maxamuudna ay tiri annaga ayaa hawsha nabadda ka shaqaynayna, oo aad nabad ku soo dhaweyseen ra-iisul wasaaraha iyo xukuumaddiisa, bal ka warrama caawa tacsi ayaa taalla dhulka SSC Khaatumo, sidee isku waafaqaysaa? Waan ogahay shirar ayaa ka socda magaalada Laascaanood. Maamulka SSC na waa ay ka jawaabeen qaybta hore, qaybta dambena waxaa dhici doona ficil kale oo laga sheekay doono. Inkastoo aan ogahay in la qaadi doono tilaab iyo dharbaaxa u dhiganta wixii maanta ay maleeshiyaadka Somaliland ku dhaqmeen, haddana waxaanu isweydiinaynaa horta Somaliland nabad diyaar ma u tahay? Dhulbahanta aan runta isku sheegno, Isaaq marnaba ma rabaan inay iloobaan dhulka SSC Khaatumo. Wax alla iyo wuxuu doono Xasan Sheekh iyo Xamse ha idiin sheego, laakiin waxaa xaqiiqo ah reerka nabad ma rabaan. Mar kastana waxay ka faa'iidaystaan markay arkaan dhulbahantu inuu nabadii qaatay, ra-iisul wasaarihii aaminay, inay markaa dhabarjibin ku sameeyaan. Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan soo dhawaada. Maleeshiyaadkii Somaliland ayaa waxay weerareen dad shacaba oo xoolo dhaqato ah oo aan dagaal ku jirin, intaa iyagoo baadigoobaya bal inay helaan tiro maxaabiista oo ay dhinac dhigaan maxaabiista SSC Khaatumo ay gacanta ku hayso. Maxaa yeelay iyagu waxay hayaan waa tiro aad u yar waaye. Maanta hadday yidhaahdaan maxaabiistaan fasaxaynaana, 98% waa ka yar yihiin tirada maxaabiista SSC ay gacanta ku hayso. Marka dad shacaba oo xoolo dhaqata ay weerareen, miday dilaan, miday maxbuus ahaan u qabtaan ay ka dhigeen, iyagoo intaa dhabarjibin ku samaynaya maamulka SSC Khaatumo. Maamulka SSC na wuxuu qaatay go'aan ah inuu nabadii la qaato ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Marnaba anigu nabadda ma diidani, nabadaa naas la nuugale, in la wada noolaado, la wada dirso, isla markaana sharaf lagu wada noolaado, aad iyo aadaan usoo dhaweynaya. Laakiin Isaaq ma aqbalayaa dhulbahantoo maamul madax bannaana ayaad intaad fasaxdaan nabad kula noolaanaysaa? Waa calacashotina ka soo baxday. Aan ku celiyo, ma rabaan marnaba Isaaqu ma aqbalayaan inay nabad kula noolaadaan maamulka SSC Khaatumo. Si kasta dowladdu beenhaadi kugu sheegtay, dowladda dhexe federaalka ama qaab kale Xamse iyo Xasan Sheekh oo dan ah kala ahaadaano, laakiin bal arka dhulbahantow, maxaabiistii 25-ka aad dayseen jawaabta la idinka siiyey in dhiiggiina la daadiyo caawa ka warrama. In maanta xilligan waqti walbay ku tahay in maanta dhiigga dhulbahante dhulka lagu daadiyo, dhulbahantana uu maxaabiistii fasaxo, waa iswaafaqi laadahay. Meeshaas horta waxaa nooga cad beesha caalamka ay u jeedaan, Soomaali ay u jeedaa, dowladdii dhexe ee federaalka Soomaaliya ay arkayaan dulmiga inuu Hargeysa ka socdo. Cidda aan nabadda rabinna ay yihiin reerkan Isaaq. Wixii maanta ka dambeeya dhulbahanta eed male. Hadduu xitaa maanta waa ka jawaabaya dhulbahanta uu yidhaahdo cid u haysataaba yaraatee ma jiro. Sida dowladdu ay qabto ama nidaamka dawliga ah, weerar marka lagugu soo qaado report ayaa laga diyaariyaa, beesha caalamka loo diraa, hay-adihii hawshan ku shaqada lahaabaa loo diraa, dowladdii dhexe ayaa la tusaa. Adigoo intaa kadib jawaabi kara ayaa intaa la hormariyaa. Warqaddii waa tan ay SSC Khaatumo ku caddeeyeen dagaalkaasi iyo mas-uuliyadda Somaliland iyadoo inay leedahay. Sharciga ayaa dhigaya marka hore inaad warqad soo saarto si aad dunidu u tusto, dowladda Soomaaliya aad u tusto in adiga duulaan lagugu yahay. Mar alle iyo markaad caddayso taas oo duulaankaagii oo in lagugu soo qaado ay caddaato, wixii waktigaa ka dambeeya eed aad leedahay haba yaraatee malaha. Waxaan rabaa marka inaad ogaataan shacabweynaha SSC, ummadda Soomaaliyeed meel walbay joogaan, Isaaqu wuu baabi'i karaa mooyaane dhul SSC Khaatumo kama sabri karo. Dhulbahantou ogaada.
Dhulbahantu waxba yaalan indhaha iyo dhagaha laystirin, wallaahi dhulkiina kama maarmaysaan, waa baabi'i karaan wallahi. Maxaa yeelay idinku markaad tagtaan ood maamul madax bannaanaad tihiin oo laydin aqoonsaday oo aad dhigteen cashirkii la ogaa, maanta inuu Isaaq intuu yidhaahdo Dhulbahanta waa ka samirnay, dhulkiisa ha iska maamusho, darisaan noqonaynaa, maya maya, wax dhici kara maaha. Waxaan idinka rabaa marka wanaagaad samayseen, sharafaad soo hoydeen, maamulka SSC sumcad iyo sharaf ayaad u soo hoydeen, maxaabiistii baad fasaxdeen, calanka Soomaaliyaad u xirteen, Muqdishoad ka dejiseen. Intaas waa sharaf waaye iyo karaamo maamulku uu leeyahay. Laakiin waad aragteen soo maaha, Somaliland nabad ma rabto, maamulka Ciro nabad ma rabaan. Isaaqu maalmaha waa ooyayeen, caawa dad xoolo dhaqato ah ayay intay weerareen ay ku farxayaan, maxaabiisaynu qabanay, dad baynu nolosha ku haynaa. Dhubuq dhubuqda hore horta dhabanahaysda bay leedahay Isaaqow, dhubuq dhubuqda hore dhabanahaysda bay leedahay. Kollay maxaabiis hadday noqoto jamaahiirta la bari maayo, oohintan idinkaa ku dambayn doona. Laakiin waxaan rabaa inaan Soomaalida u caddeeyo guud ahaanteed, gaar ahaan shacabka SSC Qaatumo, Isaaq nabad ma rabaan. Ra-iisul Wasaare Xamse iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud u sheega, dadkaa nabad ma rabaan, jiritaankiinay diidan yihiin, dhulkiina kama sabri karaan. War wallaahi loofay idinku yihiin wallahi. Dhulka SSC Qaatumo Isaaqu habeenii maalinay ku riyoodaan, wallaahi bilaahi tallaahi. Maalmihii ugu dambeeyey markii aqoonsiga laydin siiyey iyo ra-iisul wasaaruhu markuu dhulkiina booqday, odagooda, siyaasigooda, shacabkooda, qof kastuu iska barooranaya, sidee ku dhici kartaa Dhulbahanta, siduu nooga tegi karaa, waaba reer idinku waashay waay. Reerkan marka waalida waxaa wax looga qaban karaa waa casharka ay dhigaan inaad u dhigtaan. Ma laha dareen kale, ma laha dadkan walaalnimo iyo diin iyo islaamnimaan ula jeedaa iyo darisnimo iyo bili-aadanimo iyo waxaas ma qoraan. Dharbaaxa markaad la dhacdo aqligiisaa toosaya. Dadka aad la dagaalamaysaan oo dariskeeda la ah waa dadkii xaaladooda caafimaad aan la wada soconay oo duniduna ay la yaabto, Soomaaliduna ay la yaabanayd. Marka almuhiim, jawaabaa ku xigi doonta. Shir ayaa Laascanood ka socdaa, Dhulbahantana waxaan leeyahay shirkaas ayaan sugaynaa. Mar alle iyo markuu shirku soo dhammaadana wixii ka dhacay Sanaag waa laga jawaabi doonaa. Inkastoo haddaba jawaabta la hayo, laakiin ma u fasaxni inaan ummadda Soomaaliyeed la wadaago. Laakiin waxaan hubaa in laga jawaabi doono dulmigii Isaaqu maanta uu geystay. Hoostan ka xariiqayaa, nabad Isaaq ma rabiyo, dhulka SSC baa idinka go'aya, wuxuu ka xigaa in ay dhammaantood baaba'aan. Aan laba jeer ku celiyo, dhulka Isaaqa ayaa idinka go'aya, waxa ay ka xigaan inay dhammaantood baaba'aan. Marka dagaal iyo dhib iyo rafaad inay ku jiraan mooyaane nimankaa nabad ma rabaan. Marka maamulka SSC si xushmad leh oo sharaf leh ayay u dhaqmeen, waana ogahay libinta iyagaa u dambay doona, waan ogahay ayagaa libinta u dambay doona, waana ogahay in laga aarsan doono, waan la socdaa. Laakiin SSC hadda dowladay noqotay, SSC dii hore ma aha, maadaama aqoonsi dhammaystiranna ay haysato, dowladna ay tahay, nidaamka iyo tilaabta ay qaadayso waa tilaab dawli ah waay. Tilaabooyin dawli ah ayaa la qaadi doonaa. Anigu mar raba kalsoonideyda waa 100%, waan hubaa wiilasha Dhulbahanta inay soo aarsan doonaan, waan hubaa tilaabta la qaadi doono. Laakiin nidaamka dawliga muxuu yahay? Warqadda in la soo saaro, la tuso beesha caalamka, la tuso dowladdii dhexe ee federaalka Soomaaliya. Markii markhaati laga wada noqdo duulaanku sida u dhacay iyo qaabkay u dhaqmeen, kadib ayay jamaahiirtu jawaab ka bixi doonaan. Marka SSC dii isla markiiba iska duuli jirtay maya, hadda waa SSC la aqoonsan yahay, waa SSC dowladda, waa SSC maamula, waana SSC sharci leh maanta. Marka sidaa darteed waan hubaa waa la aarsan doonaa, laakiin maxay ku xiran tahay? In marka hore la ogaado war wallaahi Hargeysa nabad ma rabto. Anaa runta idiin sheegaya, ama Xamse u sheega ama Xasan Sheekh u sheega, meeshaad doontaan waad wargelin kartaan. Laakiin inuu Isaaq intuu nabad qaato idinka samro Dhulbahantow, say idiin jecel yihiin, dhulkiina loofaa lagu yahay. Ma Dhulbahantaa naga tegaya? Siduu nooga tegi karaa? Ma dhulka Dhulbahantaynu ka samri karnaa? Iyagoo dhanba waxaad is leedahay reerkan ma lagu sexray SSC Qaatumo ama dhulkan Dhulbahantuu degan yahay. Marka inta dhimatay Allah u naxariisto, inta dhaawacantana Allah caafiyo. Wixii maanta ka dhacay gobolka Sanaag magaalada Ceergaabana waxaan leeyahay waa calaamad su'aal, jawaabteeda aad dhowaan maqli doontaan. Wixii soo kordha dhaqdhaqaaqa iyo shirarka Laascaanood ka socda iyo xaaladaha taagan barnaamijyada soo socda ayaan kuugu soo gudbi doonaa. Intaynu barnaamijkan mid lamida ku kulmi doonno, waa Cabdullaahi Balwaan oo idinle meel kastoo aad joogtaan nabadgelyo.